Asalaamu calaykum dhammaan akhyaarta ku xiran channelkeena Midabkaabe Graphics. Kusoo dhawaada mar kale iyo cashir cusub koorsadeenii video editing, gaar ahaan softwareka kasoo wadnay ee Adobe Premiere Pro 2023. Waxaan kusoo guda jirnay cashiradeenii oo aan kasoo hadlaynay markaas paneliska, maadaama cashirkeenii kan ka horreeya aan kasoo hadalnay panelka effects. Cashirkan waxaa ku hadli doonaa duulaayadmo panelka lagu magacaabo Essential Graphics iyo markaas shaqooyinka uu qabto iyo markaas siduu kaalin weyn ugu geysto muuqaal sameynta. Waxaan soo furinaynaa barnaamijkeena Adobe Premiere Pro. Kadib waxaan sameysanaynaa project cusub. Waxaa leenahay file, kadib waxaa leenahay new, kadib waxaa leenahay project. Kadib projectigeena waxaan bixinaynaa test. Kadib waxaa leenahay downloadku inoo yaala. Kadib waxaa leenahay create. Okay, workspacekeena marka qaabkan u diyaarsan yahay. Cashiradii hore kusoo sharaxna markaas qaabka loo diyaarsado workspace-ka. Hadda marka panelkaas oo Essential Graphics hadda inta noogu muuqdo oo soo gashan doonaa. Si usoo gashan, waxaa tegaynaa qaybtan windowga. Kadib waxaa tegaynaa, waxaa check soo saaranaynaa Essential Graphics. Okay, Essential Graphics aa click ku leenahay. Kadib wuxuu inoo soo geli doonaa qaybtan. Waa kan markay qaabkan uu egyahay Essential Graphics. Waa meelaha markaas laga maamulo, haddii markaas ay noqon lahayd textiga, hadduu noqon lahaa markaas shapeska, dhammaan waxyaabaha markaas templateska, haddii noqon lahayd lower thirdiga, haddii noqon lahayd role textiga, dhammaan wax dhan ba xaggana laga controlaa. Laba qeyb uu leeyahay markaas: qeyb markaas edit ah iyo qeyb markaas browse ah. Browsekan marka badanka waxaa ku jiro template markaas kusoo baxo barnaamijka Adobe Premiere Pro iyo markaas kuwa external ahaan loogu shuban karo. Okay, marka hore horta waxaan samaysan doonaa sequence. Waxaa leenahay new item, kadib waxaa leenahay sequence. Sequencega ku shaqayn jirnaa soo sameynayna oo markaa ahaa DSLR 1080 oo frame per secondkiis uu yahay 30. Kadib waxaan leenahay lesson 4. Kadib waxaan leenahay okay. Okay, qaybtan marka waxaan soo gashan doonaa muuqaal. Okay, kana soo gashan doonaa. Waxaa leenahay marka open. Okay, marka waxaan sameynaynaa timeline kana kusoo jiidinaa. Waxaa leenahay soo drag garay. Kadib timeline saas ugu soo jiid. Kadib waxaa dhahdaa keep existing setting. Hadda marka muuqaalkeena aan soo gashanay, sidee marka ugu baahanahay Essential Graphicska? Haddii aan rabno oo kale muuqaalkan inaan kusoo darno shape ama markaas text, anagoo markaas marka hore waxaa kusoo dari doonaa text. Waxaa dhihi doonaa textigaa soo dooranaynaa. Kadib waxaa click ku siinaynaa qaybtan dhexda. Kadib waxaa ku qori doonaa markaas muuqaal sameyn oo kale. Haddii aan rabo oo kale textigan oo kale haddii inaan controlo, waxaa ka controli karaa markaas Essential Graphicska. Qaybtan waxaa ujeedaa waxa isoo koraya layerka oo markaa isha aan ka xiri karo, ishana aan saari karo. Sidoo kale waxaa ku jiro in yacni alignmentiga sixi karo oo kale, geeskan aan ku dhejin karo, sida inaan kor geyn karo, sida inaan dhexdii aan keeni karo. Haddii aan rabo oo kale inaan ka bedelo colorka, hoose usoo socon doonaa. Waxaa tegi doonaa qaybta markaa fillka. Kadib waxaan saari karaa markaas colorkii aan doono, aniga markaa qaabkaas ka dhigi karo. Haddii aan rabo inaan weyneeyo, waxaa tegi karaa meesha markaa qaybta la tegi karaa, saas oo yara weyneyn karaa. Haddii aan rabo markaa font sizeka ama font familyga inaan bedelo, keliya qaybtaan imaan doonaa. Hadda waxaa inoo dooran Tahoma. Haddii aan qaybtaas soo furo, waxaa dooran karaa markaas dhammaan fontiskii igu jiray computerka. Haddii aan tan ka dhigo oo kale, waa kaa qaabkaasi u eg tahay. Colorkeeda haddii caddaan aan kusoo celiyo. Sidoo kale qaybtan waxaa ku yaalo markaas stroke oo yacni textiga stroke ku dari karto. Haddii aan check aan saaro, kadibna aan colorkiisa aan ka dhigo guduud ama markaas madow oo kale. Qaybtan marka waxaa awood usii leeyahay inaan sii kordhin karo stroke, anigoo markaas falaarta saas geeska ugu wadaayo, ama markaas nambarkaas intaad doorto tiradii aad doono aan geli karo. Hadda 23 u maraya, hadda ilaa 20 haddii aan ka dhigo, waa kaa qaabkaas u egyahay. Qaybtan yarka oo gees ka jirtana waxaa badanka laga doortaa stroke. Marka waxaa u rabtaa qoraalkii inuu gudaha u galo mase inuu kor ugu baxo mase markaas inuu centerka u istaago. Keliya calaamadaas yarkaas soo furi doontaa. Kadib hadda waa outer oo banaanku ka joogaa textiga. Haddii aan rabno inner inaan gudaha usoo gelino, waa kaa qaabkaas. Marka strokegii dhan oo madowga ah hadda gudaha usoo wada galay. Haddii aan yareeyo, waxaa ujeedaa markaas inuu qaabkaas usii yaraanayo. Haddii aan soo weyneyna, inuu markaas gudaha usoo weynaanayo. Haddii hadda 20-kiisa aan ku celiyo. Sidoo kale waxaa ku jiro qeyb markaas center ah oo markaa dhexdii strokegii uu geli doono, korna uusan aadin, hoosna uusan aadin.
Marka badankaa waxaa la isticmaalaa outer. Okay, haddii xaggaas ugu baxna stroke, qaybtan wuxuu ku leeyahay markaas background oo qoraalkaagii markaa inaad background u samayn kartid. Haddii stroke aan check ka qaado, background aan check saarana, kadib wuxuu leeyahay backgroundka color u samey. Waxaa dhihi karnaa markaas background colorkiisa waxaa nooga dhigtaa colorka orangeha. Kadib waxaa leenahay okay. Hadda marka backgroundka ma muuqdo oo meesha opacityga waxaa ujeedaa inuu joogo 75%. Haddii aan 100% ka dhigo, waxaa ujeedaa marka haddii inuu soo muuqanayo. Haddii aan rabno marka inaan geesaha u weyneyno backgroundkeena, hadda markaa qoraalku fit ku yahay, haddii aan soo dhaweyno qaybtan, aan tagno 50% aan ka dhigno, waxaa ujeedaa marka inuu fit ku yahay qoraalkii backgroundka. Haddii aan rabno marka inaan space aan siino qoraalka oo backgroundka aan dibadda u bixino, kaliya waxaa imaanaynaa qaybtan oo yacni laga maamulo markaas sizeka backgroundka. Waxaan leenahay marka filaarahana geesaha usoo wadi doonaa. Waxaa ujeedaa markaas in backgroundkii dibadda loo bixinayo. Sidoo kale waxaa samayn kartaa qaybtaas intaad tagto inaa yacni tiro gashan kartid, 80% oo kale. Haddii aan dhaho hadda, waxaa ujeedaa backgroundkii markaas inuu si fiican uu u weynaaday. Sidoo kale waxaa awood u leedahay geesihii oo kale, background geesihiisii oo kale. Haddii kan aan saan ugu soo yareeyo, kan aan saan usii yareeyo, geesihii oo kale inaan rounded ah ka dhigi karno, wareejin karno. Keliya qaybtan waa ka wadi karnaa. Waxaan dhigi karnaa oo kale ilaa iyo meelahaas oo kale gey. Sidoo kale waxaa awood u leedahay lambarkan oo kale inaan ka wadno oo markaa ilaa meeshii markaa iska bedeleyso qaab noocaas. Mar walba hore aan u wado rounded uu noqon doonaa, markii aan gadaal usoo wadane wuu ka bixi doonaa markaas. Marka waxaan leenahay ilaa meelahaas inoo gey. Sizeka marka waxaa ka dhigi doonaa ilaa 60 oo kale. Okay, isigana qaabkaas u shaqeeyaa backgroundka. Sidoo kale waxaa kugu jiro shadow oo yacni in markaas hoos yar lagu daro. Asigana qaybtan aad ka controli kartaa shadowga oo opacityga shadowga kordhin kartaa ilaa markaas thick aa ka dhigi kartid, laakiin badankaa 75 aa laga dhigaa shadowga. Sidoo kale waxaa awood u leedahay angleka shadowga uu ku imaanayo inaad bedeli kartid, yacni anglekii aad doonto aad ka dhigi kartid. Sidoo kale waxaa awood u leedahay sizeka shadowga inaad kordhin kartid oo size weyn haddii aad rabto oo kale inaad sizekiisa aad qaabkaas u weyneyn kartid oo markaas si fiican oo usoo muuqan karo. Marka hadda waxaa leenahay 5 ts inoo daa. Sidoo kale qaybtan oo markaa asigana ah blurka shadowga inaad kordhin kartid. Haddii more blur aad rabtid, keliya qaybtan oo soo jiidin doontaa ilaa xaggaan aad keeni doontaa. Blurkiisa markaas zaaid uu noqon doonaa. Hadda waxaa leenahay marka booskiisa inoo geey. Qaabkaasa marka aad u habeyn kartaa textiga. Hadda marka kaa habeynayna waa title. Haddii aad rabto kale muuqaalkii inaa yacni title aa u sameyso, qaab noocaan aa u samayn kartaa, asigoo markaas ka qurxanna wuu inoo imaan doonaa casharadena dambe hadduu Ilaahay idmo. Hadda haddii aan sizekiisa usoo yareeyo, hal mar aan size usoo yareeyo, meelahaas oo kale aa geeyo. Hadda marka waxaa ujeedaa rounded badan inuu noqday. Kaliya dibaa u laabanaynaa. Waxaan leenahay marka waan kasoo saxi doonaa. Waxaan leenahay roundedkiisa ilaa 50% inoo keen. Okay, sidoo kale sizeka backgroundka waxaan leenahay asigana waxay inoo keentaa meelahan oo kale. Waa okay. Haddii marka title aad rabtid oo kale inaa yacni aa ugu samaysid muuqaalkii oo kale, qaab noocaas aa ugu samayn kartaa. Anagoo markaas sameynay basic title markaas oo iska basic ah. Qaabab sidaan ka qurxan waa loo sameeyaa, gadaal ay noogu imaan doontaa hadduu Ilaahay idmo. Haddii aad rabto marka qoraal badan oo kale inaad controlsho, hadda markaa waa qoraal one line ah, waa kan. Waxaa soo gashan doonaa qoraal badan. Waxaan leenahay text tool soo qaadanayna. Kadib waxaan leenahay barashada muuqaal sameynta oo kale leenahay, barnaamijka Adobe Premiere Pro oo kale. Kan marka waxaan ka qaadi doonaa backgroundka. Waxaan leenahay backgroundka naga qaad. Okay, sidoo kale si fiican aan soo dhaweyn doonaa 100% haddii aan dhaho. Okay, hal mar aan dib u sekiyo, 75% oo kale. Okay, haddii aan rabo oo kale inaan xakameeyo qoraalkan oo kale, alignmentiga qaybtan ka sixi karaa dhahay oo ina yacni geeskii aa gey kartid oo kale. Sidoo kale qaybtan waxaa laga saxaa in yacni aad geesaha oo kale qaab markaas adiga automatic ahaan aa ugeyn kartid. Kor iyo hoos waxaa laga saxaa qaybtan. Haddii markaas dhanka hoose usoo wadid ama dhankaas markaas midigta u wadid, wuxuu soo aadi doonaa hoos. Haddii markaas aad lefti ahaan usoo wadidna, wuxuu aadi doonaa kor. Waa markaa qaybtan. Sidoo kale qaybtan waxay qaabilsan tahay dhinacyada markaas, left and right. Haddii aad usoo wado qaybta markaas leftiga, wuxuu aadi doonaa left. Haddii qaybta right-ka u wadan, Wuxuu aadi doonaa right. Isigana qaabkaas aa loo controla. Okay, sidoo kale qaybtan waxaa laga controlaa in qoraalkii hadda qoraalkan wuxuu uu yahay yani left to right uu shaqeynayaa. Hadda qoraalkan left to right waaye. Haddii aan rabno center oo kale, qaybtan aan tegaynaa. Kadib waxaa ujeedaa qoraalkii markaas center center inuu noqonayo. Haddii aan rabno oo kale inaa yacni aan ka dhigno right align, qoraal markaas dhinaca midig le ka qormaayo keliya, qaybtan aan tegaynaa. Waxaa ujeedaa marka qoraalkeena in dhinacan midigta marka align lagu sameeyey oo dhinacaana markaas ay caadi iska tahay. Asigana qaabkaas u habeyn kartaa. Sidoo kale qaybtan waa qaybtii markaas laga bedelayay colorka oo markaas aad ka dhiganaysid colorkii markaas aad doonto. Haddii aad rabto inaad yareyso, keliya waxaa dhahnay waxaad tegaysaa qaybta markaa font styleka. Kadib waxaad leedahay 30% oo kale inaad ka dhigto hadaa rabto, 30% aad leedahay. Qaabkaas aa markaa u habaysan kartaa. Hadda marka waxaa ku jira shadow. Shadowga haddii off aa ka dhahno, qoraalkeena marka qaabkaas uu noqon doonaa. Okay, 100 fit aan ka dhigno, waxaa jeedaa marka qoraalkeeni in yacni qaabkaas uu yahay. Sidoo kale waxaa awood u leedahay inaa xaggaas aad kasoo weyneyn kartid oo kale, oo markaasaas aa u weyneyn kartid. Okay, qaybtaas marka waa qaybta qoraalka. Waxaa jira markaas shapeska oo kale, qaabka markaas ayagana loo controlo. Waxaa soo gashan doonaa shape markaa rectangle ah. Waxaa leenahay waxaa kusoo drag gareyn doonaa muuqaalkeena. Markaas kusoo drag gareyno, waxaa u baahannahay markaas shapekan inaan colorkii, alignkii, waxa dhan aan ka bedeli karno. Kaliya waxaa tegaynaa qaybtan. Kadib waxaa waa qasab markaas shapeka inuu noo dooran yahay. Haddii aad rabto markaas inaad shapeka magaca ka bedesho, kaliya korkiisa kali ku dhihi doontaa. Kadib magacii aad doonto aad markaas soo bixin kartaa. Okay, haddii aan shapekiisa u dayno. Okay, haddii aan rabno marka inaan alignmentkiisa saxno, hadda waxaa ujeedaa geeskan inuu naga banaan yahay. Kaliya waxaa leenahay markaas align center to center aan dhihi doonaa. Kadib waxaa tegaynaa qaybtan fillka. Waxaa siin doonaa marka colorkii markaas anaga aan rabno inaan ka dhigano. Kadib waxaa leenahay okay. Kadib waxaan leenahay hadda qoraalkeenii aan kasoo hoosmarin doonaa qoraalka. Marka haddii aan asigana intaa ku laabto, aan colorkiisa caddaan aan ka dhigo, qaabkaas uu soo bixi doonaa. Sidoo kalena aan soo weyneeyo. Centralized aan ka dhigo, kadibna center center aan dhaho. Okay, haddii aan rabno marka inaan hadda shapekan oo kale opacitygiisa u yareyn karno, waxaa tegaynaa qaybta marka opacity. Hadda 100% joogaa. Haddii 90% aan ka dhigno, qaabkaas asigana noqon doona oo muuqaalkii gadaalo marka qaab noocaas u socon doona, asigoo markaas muuqaalkiina la arkaayo, qoraalkiina markaas qaab noocaase loo arki karo. Haddii aan la ekeysiino muuqaalkeena, waa kaas, qaabkaas u egyahay. Okay, qeybahan marka waxaa loogu talagalay, qaybtan oo kale waxaa loogu talagalay in yacni rolling text oo kale lagu sameyn karo. Haddii aan hadda aan checkga saaro roll, qoraalkii markaas hoos oo ka soo bixi doona, isigoo markaas kor ahaan socon doono oo qaab noocaase u samaysmi doono. Badanka waxyaabahan waxaa loo isticmaalaa markii yacni filmaanta oo kale haddii aad daawatay oo kale, filimka markii uu dhamaado oo kale, dadkii filimkaas ka qayb galay oo kale markaas in lagu soo taxo. Anaga hadda marka ujeedkeenu kan maahan. Waxaan ku arki doonaa marka cashiradeena dambe qaabka markaas loo sameeyo rolling textiga. Cashirkeena maanta waxaan rajeynaa marka inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Waxaa uga hadalna markaas muhiimadda uu leeyahay essential graphicska iyo markaas doorka uu ku leeyahay muuqaal sameynta, asigoo markaas naga anfici doono dhammaan waxyaabihii colorski oo kale in la bedeli karo, font stylekii oo kale in la bedeli karo, alignmentigii oo kale in la bedeli karo, sidoo kale qoraalkii ama shapeskii markaas loogu yeeli karo effects kala duwan, sida markaas shadow in loogu dari karo, sida stroke in loogu yeeli karo. Sidoo kale waxaa jiri doona in essential graphics ku isticmaali doono templates, anagoo markaas ku arki doona cashiradeena dambe hadduu la hidmo. Hadda kan waxaa ugu talagalna markaas as basic ahaan markaas in loo fahmo. Waxaan rajeynaa marka muuqaalkeeni inaan taas kusoo gabagabeeyo. Magacaygu waa Cabdiciis Xuseen Maxamed. Halka aad nagala socoto waa channelkeena Midabkaabe Graphics. Haddii tahay markii kugu horreysay, fadlan kusoo biri channelka, lana wadaag asxaabtaada jecel barashada xirfadan muuqaal sameynta, gaar ahaan softwareka Adobe Premiere Pro iyo markaas software kale oo aan uga soo hadalno markaas graphic designka, sida markaas Adobe Photoshop iyo markaa Adobe Illustrator. Cashirkeena maanta intaas kusoo gabagabeyn doonaa. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.